Hay-adda Young Africa Development ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiisay 200 oo haween ah, kuwaasoo ka qalan jabiyey dugsiga farsamada ee magaalada Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Ducfadii labaad oo ardaya oo haweena oo tiradeedu ay gaadhayso in ka badan 200 oo haween oo ku nool gobolka Cayn oo dhammaystay noocyada kala duwan ee farsamada gacanta, waxaana ka bartay dugsiga ay gacanta ku hayso hay-adda Young Africa Development Action iyada oo Soomaali ahaana loo yaqaano hay-adda dhalinyarada Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe, islamarkaana xafiis kula Buuhoodle, ayaa maanta shahaadooyin waxay guddoonsiisay in ka badan 200 oo haween oo ku nool gobolka Cayn oo bartay noocyada kala duwan ee farsamada gacanta. Munaasabadii haweenkan lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah cilmaawdiinka gobolka Cayn, cuqaal iyo weli mas-uuliyiin kale. Waxaana walaalkaasi si wada jira uga hadlay Maxamed Maxamuud Ismaaciil oo isagu ah madaxa hay-adda Young Africa Development Action iyo Faadumo Ismaaciil Jibaar oo ah wakiilka hay-addaasi ee gobolka Cayn.
Ilaa 2012-ka ayaa waxaan ka wadnay farsamada gacanta gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Waxaa 2013-14 ilaa 2014-15 waxaa intaas ka qalin jebiyay arday dhan xafladooda aan u qabanayna 460 qof oo bartay xirfadaha qaybahooda kala duwan. Qalin jebintii sanadkii 2014-15 ardaydan marka ay shahaadooyinkooda aan guddoonsiinayna, waxaanu ku rajo weynahay ama aanu bilownayba inaanu fayskii saddexaad.
Macnihii waxa weeyaan waa wax ay ku shaqaysan karayaan oo maanta haddii ay saa ku tagaan tii sii xoojisay rabta inay camal ka samaysato ay camal ka samaysanayso. Muxuu ahaa farsamada tan, maxay tahay qabashadeeda hawsha tan waxaa naga caawisa hay-adda WFP.
Wax la shaqayso waxa ama la quuto ugu fiican camalulmar'i biyadihi buu qofku wuxuu gacantiisa ku shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, hay-adda Young Africa Development Action ayaa Buuhoodle waxay ku leedahay dugsi weyn oo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haween gobolka Cayn, lagu baro farsamada gacanta oo bilaasha.
Cali Cusmaan Ismaaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel.